Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaam, ayaa soo xiray kalfadhigii saddexaad, fadhigiisii 38aad ee baarlamaanka Jubbaland. Mudanayaasha baarlamaanka ee kalfadhiga soo xaadiray ayaa gaarayay 47 mudane, waxaana sidoo kale ka qayb galay Senatar Cabdiraxmaan Faroole oo booqasho ku jooga magaalada Kismaayo. Gudoomiyaha baarlamaanka Jubbaland, Sheekh Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan, ayaa xildhibaanada u sharaxay ajandaha kalfadhiga.
Ajandaha waa xiritaanka kalfadhiga ee baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland, kalfadhigiisii saddexaad. Marka nin walba u haysto ajandaha inoo ansixiya.
Senatar Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole ayaa xildhibaanada Jubbaland la hadlay, isagoona ku dheeraaday marxaladihii kala duwanaa ee dhismaha Jubbaland uu soo maray.
Maamulka Jubbaland waa maamulkii labaad. Waxaan jeclahay inaan ini xusuusiyo in uu ini saaran yahay xil weyn golihiina shacabka ah, maxaa yeelay rabitaankii dadkaas oo maamulkaas samaystay idinkaa wakiilka ah oo nidaamka federaalka ah ogol oo Soomaaliya laga dhisay. Annaga ma hadda naloo celiyo waxbaad ka geysateen leeyahay, waajibna saaran buu ahaa. Maxaa yeelay nidaamkii Puntland lagu dhisay baa wuxuu ahaa in dowlad federaala la dhiso, adduunyaduna aqbashay. Inaanu maamul kasta dhiirigelin oo la dhisaayona waajib bay nagu ahayd, faradkii Ilaahayna saaray bay ahayd oo aan u qaadnay markii naloo doortay maamulkaas Puntland oo waqooyi bari ku yaalla inaanu kuwa kalena gacan siino iyo dowladda dhexe intaba inaanu siino. Kuma mahadsanin, laakiin waa waajib bay ahayd. Waa hore ay igu dambaysay 1986dii baa igu dambaysay, laakiin gobolka badidiisa waa maray. Doolow ma tegin, ilaa Buulaxaawo ilaa Kudha waan tegey, waan maray. Beri aan ka shaqayn jiray bangiga Soomaaliyeed aan ka shaqayn jiray, siday ahayd waan xusuusnahay. Magaalada Kismaayona waan xusuusnahay siday ahayd. Magaalada Kismaayo dhex markii aan dhex marnay waxaan ku arkay magaalo camiran, magaalo nabadgelyadeedu sugan tahay, magaalo guryihii dowladda dhammaantood ay wixii dunsanna sidoodii lagu xafiday, wixii la dayactirina karana la dayactiray, oo ay ka mid tahay madaxtooyadii oon saaka soo maray, oo ay og tihiin oo magaaladaanu ahayd magaaladii Xamar markay dowladdii ka baxday magaaladii ugu weynayd oo qaxooti ku soo qaxo ay ahayd, ay qaxooti degeen, meel walba laga baneeyey lana dayactiray. Gurigan maanta aad fadhidaanna ou ka mid yahay guryihii laga saaray dadkii qaxootiga u soo galay lana dayactiray, oo maanta uu yahay meel lagu intifaacayo oo lagu shaqaynayo.
Ugu dambeyn, Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo kalfadhiga soo xiray ayaa isbarbardhig ku sameeyey xaaladihii dalka uu soo maray iyo halka uu hadda ku sugan yahay.
Waxaa shaki la'aan ah waqtiga maanta aan ku jirno iyo xaaladda aan soo maray intaba waa mid qof walba uu garanayo. Waxaa shaki la'aana Soomaaliya maanta xaaladda ay ku jirtaa inay tahay xaalad ay kala garan karto qofka naasixa u ah iyo qofka cadowga u ah. Soomaalidu maanta oo kale waa marka dadku uu ugu baahan yahay cidda garab qabata. Laakiin waxaan rabaa inaan wax yar ku daro. Cid kastoo adiga rabta inay wax ku tarto ama ku caawiso, sida kolba adigu aada u rumaysan tahay ama arrintaa jiddiyadeedu kaa tahay yaa lagugu caawin karaa. Maanta NGO-yadan iyo dowladahan kale iyo international community-ga kulli annagu waxaan rabnay nagu caawin karaan. Haddaad aragto inaadan waxba rabin la arko, waxba lagulama rabo. Haddaad adigu wax rabto ay wax dhab kaa tahayna, sida ay dhabta kaaga tahay baa lagugula dhaqmayaa. Waatay Soomaalidu tidhaahdo, lax waliba shilalka isdhigtay yaa lagu qalaa. Waxaan rabnaa markaa in aan isku tashanno Soomaali ahaan, xaaladda aan ku jirna wax ka bedelno, waxaana hor yaalla aan garanno, Mas-uuliyadana saaran iyo waxa ay tahay iyo meeshaan u soconno intaba inaan garan karayno, shayga asalkii waa midkaas.
Dhanka kale, Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo hadalkiisa sii wata ayaa Senator Faroole uga mahadceliyey taageeradii uu u muujiyey xilligii Jubbaland ay ugubka ahayd.
Wuu ku mahadsan yahay Madaxweyne Cabdiraxmaan senatarku, ficlanna uu ahaa, waxaa la yidhahdaa Puntland waxay ahayd hooyadii federaalka, waxay ahayd tii ugu horreysay. Xilligii Jubbaland la dhisayna Cabdiraxmaan wuxuu Ilaahay nasiib u siiyey inuu noqdo madaxweynihii Puntland ee xilligaa jiray. Waxa uu Jubbaland ku caawinayna waxay ahayd sharciga iyo qaanuunka iyo waxa lagu heshiiyey sidan oo ahay sidan hawiri galo. Annaguna intii naga dambeysay, ciddii naga dambeysay, waxaan isku daynay inaan ku caawino wixii sharciga ahaa. Taa Cabdiraxmaan markaa waan jeclaa waagii intuu mas-uuliyadda hayay inuu yimaado, laakiin waktiguu koobnaabaa u saamixi weydee. Inuu maanta yimaado annaga waxay noo tahay markii uu mas-uuliyadda hayay oo kale isagoo yimid iyo maanta farqi nooma kala lahayn.
Cabdulaahi Xuseen Kilas, telefishinka caalamiga ee Ariel, Kismaayo.